Howlaha arlada haddii lagugu aamino ummadda uu shaqeeyiyo adeega laga dhigo ololaha runtaa, ololaha runtaa, ujeedadiisa ayaa laga rabaa. Hays oranin cidi kuma arkaysid shaqaha aadin, hays oranin cidi kuma arkaysid qaranka iibso, nin xilqaaday eed qadiya.
Hawlaha asladaha haddii lagugu aamino ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo orodiyo waxqabad, orodiyo waxqabad, asluubsanan ayaa laga rabaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Daawadayaasheenna qiimaha leh Warsan TV, assalaamu calaykum waraxmatullah. Meel kastoo aad naga daawanaysaan haatan waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeeni Runta Ka Sheeg ee aad ugu barateen inaan idinka baahino Warsan TV, TV-ga caalamiga ee Soomaaliya. Caawa barnaamijkan Runta Ka Sheeg waxaa marti inooga ah Cabdulaahi Raage Xuseen oo xubin ka ah golaha dhexe ururka Isbahaysiga Dib u Xoreynta Soomaaliya oo istuudiyahayna Warsan TV caawa marti inooga ah. Mudane Cabdulaahi, habeen wanaagsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan.
Mudane, waxaad xubin ka tahay golaha dhexe ururka Isbahaysiga Dib u Xoreynta Soomaaliya, fadhigiisu yahay magaalada Asmara ee dalka Eritrea. Dhowaan waxaanu la soconnaa in shir dib u heshiisiin lagu soo gebagabeeyey ama heshiis lagu gaaray dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin sare oo ka tirsan ururka Isbahaysiga. Mudane, waxaanu la soconnaa ururka Isbahaysiga oo fadhigiisu yahay Asmara in marar badan ee uu diidanaaba in dib u heshiisiin ama shirar laysugu yimaado, isagoo markaas shuruudo ama duruufo kala duwan markaas soo bandhigayo sababaha uu u diidayba. Haatan shirka Jabuuti waxaa la leeyahay ururku mas-uuliyiintiisii deg deg ayay ku ogolaadeen shirka inay Jabuuti yimaadaan, iyadoo dadka Soomaalidaba ay lama filaan ku noqotayba shirka naftirkiisa dib u heshiisiinta. Maxaa ururka wakhtigan soo dedejiyey? Ma culeys baa dibadda idinkaga yimid?
Waad mahadsantihiin bahdeena Warsan TV iyo shaqaalaheeda iyo wariyaashiisa iyo gaar ahaan raggiina isku kalifeen aad maaragtay ummadda wargelisaan. Waxaan idiin rajeyneynaa inaad shaqadiina iyo aada u gudataan dadka Soomaaliyeed sidaad uga haqabtiri lahayseen warbaahinta. Taa waa iga salaantii. Xagga kale waxaa weeye ururka ujeeddadii loo dhisayba waxay ahayd duruufta iyo dhibaatada iyo mashaakilka Soomaaliya ka jira sidii uu uga howlgelin lahaa inuu sameeyo, ka xoreeyo dalka cadowga haysta uu qabsaday, uu ku soo duulay. Hadafkiisu loo dhisay sidaas bay ahayd. Ururka xaruntiisa ama saldhigiisana wuxuu ahaa waa magaalada Muqdisho waaye. Sida xeerku uu qorayo, Asmaro waa lagu aasaasay, waa lagu dhisay isbahaysiga. Waxaanayba ahayd degdeg ma ahayne, waaba nagu dheeraatay muddada inaan caalamka gaarsiino dhibaatada iyo duruufta Soomaaliya haysata, taasoo lagu ballamay si deg dega in caalamka loogu bandhigo. Marka muddo badan inay nagu qaadatay oo ilaa 10 bilood ku dhowaada ayay u eg tahay, annagoo rabnayba in waktiga ugu sahlan aan caalamka ku gaarsiino dhibaatada Soomaaliya ka jirta. Marka culays ma ahan inaan nala ku saara annage, culayskii Soomaaliya iyo dhibaatadii ka jirtay ayaa caalamku nala arkay, gartay, In meesha wax ka qaldan yihiin. Sidaa darteed isbeddel caalamiya oo ku wajahan Soomaaliya ayaa, sida aada la socotaba weriye Cali, ayaa jira. Marka sidaas baa keentay in muuqaal deg deg uu ka soo baxo shirkii Jabuuti. Marka annaga nala dakti nala saaray ma ahane, isbeddel caalamku ay sidii runta ahayd arkeen.
Mudane, haddii aan kaa dhex galno, caalamka goormuu qaladkaa arkay? Qaladka ma wuxuu u arkay in joogitaanka Etoobiya hadda? Marar horena waxaanu la soconnaa in isla caalamkii uu yiri in dowlad kumeel gaarka iyo baarlamaankeeduba ay u yeerteen ciidamada Etoobiya ayna xaq u leeyihiin. Arrintu ma tanaaqud baa? Mowqifka oo caalamku waa maxay marka? Ma Etoobiya joogitaankeeda qalad uu hadda u arkay?
Wax kastoo soo saa'ida waa la fahmayaa. Caalamku waxay garteen in qolada keensatay, ama baarlamaan ha ahaadeen ama dowlad ha ahaadeene, ay ka weyneyd awoodda Etoobiya danaheedu, ay ka weyneyd cadownimada ay Soomaaliya u qabaan, ay ka weyneyd xasuuqa ay geysanayaan. Haddana ay garteen inaanay xadayn karin qoladii keensatay, ka amar qaadan, ayagu ku amar ku taagleeyaan, dhibaato baaxad weynna ay ka sameeyeen oo midii ay markii hore ugu marmarsoodeen way jirtaa, ka bedelan oo ka ballaaran inay geysteen baa caalamku arkay. Caalamku waa barnaamij waa la tusi karaa, resultigiisa qalad iyo sax wixii ka yimaadna way ku xisaabtami karaan. Marka sidii wax u dhaceen ama wax u bilowdeen iyo marxaladdu hadda halka ay marayso, ogaal badan bay u noqdeen, ama UN-ka ha noqoto, ama majliska amniga ha noqoto, golaha ammaanka, ama ha noqoto ururada caalamiga ah, ama dowladda ha noqoto. Marka isbeddel in xaqiiqdii ama dhabtii la arkay ayaa jirta. Saa darteed inay ka indhaqarsadaan ama beentii la sii wado waa ka hor yimid caalamku. Saa darteed isbeddelku wuxuu ka yimid xagga caalamka ayuu ka yimid.
Mar alla markii heshiiska uu soo baxayba, durbadiiba kala jab ayaa ururka isbahaysigu Asmara iyo kooxdii ama mas-uuliintii kala joogtay Jabuuti ku yimid. Maxaa keenay runtii kala jabkaas?
Cali, weli kala jab ma jiro, laakiin kala aragti baa jirta, iyadoo hadafka guud oo yahay halkii markii horeba ururka loo aasaasay oo ahayd in laga xoreeyo waddanka ciidamada Etoobiya. Hadaf saaritaanka Etoobiya ayaa laga midaysan yahay. Marka aamin darro ummadda Soomaaliyeed ku dhacday ama xaaladda dhabta oo ay og yihiin oo Etoobiya ayaanay aaminsanayn Etoobiya wada hadal inay ku baxayso. Saa darteed dakti shacabka ama waxaa la yidhaahdo culays Etoobiya oo ay dareensan yihiin inaanay sidaa ku baxayn fikri ah wuu jiraa. Khasaaraha iyo dhibaatada socotaa Soomaaliya iyo dhaqaalaheedii iyo dalkeedii bay ku socdaane, si markhaati adduunku ka yahay, hadday baxaysana ha ku baxdo, haddii ay joogtana adduunku caalamku ha nooga markhaati ahaado oo ha nalala ogaado, mabda ahna wuu jiraa. Marka waxaad moodaa war xaggee ka fududahay in hadafku yahay mooyaane, kala jab ma jiro Etoobiya sidii waddanka looga saari lahaa.
Cabdulaahi, ururka wuxuu xambaarsan yahay magac ah Ururka Isbahaysiga Dib u Xoreynta Soomaaliya. Ma Etoobiya keliya baa waddanka ka xoreynaysaan mise inta wax u dhibaysa ummadda Soomaaliyeed aad ka xoreynaysaan? Waa maxay hadafka ururku?
Mabaadi'du waxaa weeye, mala ma ahan, arrin taagan oo la arkayo oo markhaati laga yahay ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka oo ay markhaati ka yihiin. Waxaa weeye dalka Etoobiya oo ku soo duulay dalkii Soomaaliya oo qabsaday. Wax imaan doonaa waa arrin kale waaye, laakiin hadda Etoobiya ayaa duulimaadka iyo qabsashada iyo dilka iyo xasuuqa iyo barakacinta iyo boobka iyo kufsiga cidda geysanaysa laga xoreynaya waa Etoobiya. Qaab kastaba ha looga xoreeyo, nuuc kastaba ha ahaado.